Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalka Kenya in shirkadda QETC Education and Training Consultancy uu qaban doono munaasabad maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha May ee sanadkan. Waxaana munaasabadda lagu qaban doonaa Islii Mall marka ay saacaddu tahay 2da subaxnimo iyo bar ilaa iyo 1da duhurnimo. Maalintaas aan idiin sheegnay ee Sabtida, shirkadda waxa ay soo bandhigi doontaa deeqo waxbarasho oo heer jaamacadeed ah, taasi oo ay maalgelin doonaan jaamacadaha ugu caansan adduunka ee ku yaala dalka Malaysia. Deeqdan waxbarasho 60% ayaa maalgelin ah. Haddaba Education and Training Consultancy waxa uu fursaddan ogeysiinayaa inay ka faa'iideystaan dadweynaha Soomaaliyeed ee danaynaya tacliinta. Waxaa kale oo shirkadda aad ka heli kartaa barnaamijyo la xidhiidha jaamacadaha dalalka kale ah Canada, Australia iyo UK.